Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Bohiro, YouTube-ka iga fiirsanaysan waa Bohiro, waa wiilkiina. Waxaan kusoo laabtay miiskii runta ee reactionka. Waa saan hore idinkugu sheegay, ma dhici doonto mar dambe inaan hortiina ka maqnaado. Waxaan Rabbi agara mahad celinayaa anigoo caafimaad qabo iyo adinkoo caafimaad qabo in aan dhammaan ku kulanno mar labaad halkani ayaan aad Ilaah ugu mahad celinayaa. Midda xigta haddaba, sida caadada ahayd, dad bay aragtaan reaction ayaan wadaa, reactionka ayaan rabaa inaan bixiyo. Haddaba hees ayaan reaction ka bixin doonaa. Heesta aan reactionka ka bixin doono ila dhegeysto.
Dalkayga hooyo dunidaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw. Difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daale, daljir baan ahay.
Horta heestaan reaction ka bixin rabo, heesta waxaa la yidhaahdaa Daljir. Ugu horeyn fanaanka qaadan waa alfanaan Qadar Keyow, aan halkan ka salaamaya, saaxiibkay weeye. Wuxuu ka bilowday marka heesta qaabka muuqaalka uu bilowday Qadar oo jiifo meel sariir si ama qolkiisa jiifka ayay ka bilaabatay. Aan ku socono. Wow, waa famil. Qaabkay u bilaabatay heesta waa famil ayaa laga wadaa. Qolka jiifka isagoo jiifay muuqaalka ka bilaabatay. Qaybta qadada ayaa la yimid, fadhiga waa hooyo iyo caruurteeda ay wax siinayso. Muuqaal wacan. Qadarkeeyo taleefon ayaa usoo dhacay, jiifkii kasoo kacay, teleefoonkii soo qaaday, wuu ku hadlaya telefoonka. Okay, weli heesta ma bilaaban, balse jilitaankii iyo qaabka qisada heesta ayaa socota. Qadar wuu soo kacay, telefoonkii kusoo kacay, wuu soo labistay. Wuxuu kusoo labistay weliba dharka ciidanka ee milatariga ciidanka ayuu kusoo labistay. Asagoo labisan ayuu soo baxay, boorsadiisa wato, wuxuu yimid qolkii ama fadhigii ee cuntada lagu cunayay. Okay, heesta way ga gadan tahay. Waaw, gabadhiyaa weydiisay, waxay dabcan jilaysaa xaaskiisii oo kaleeto. Waxay tiri, "Intee u socotaa?" Camal. Asagana wuxuu u egay dabcan taleefona usoo dhacay, shaqo ayaa laga rabaa. Wow, runtii Qadarkeeyo horta waxaa iga gadmay labiska ciidanka ah ee uu wato. Waxaa sii dheer labiska, labis inuu gashto iska soo heesta iskaga sameynaya keliya uma ekaanin ee magaciisa ayaa ku qoran Qadarkeeyo. Ideyadaas way iga gadan tahay. Aan ku soconno.
Dalkayga hooyo dunidaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw.
Wow, wuxuu yidhi, "Dalkayga hooyo dunidan u jeclahay, degan jaw." Dabcan waa askari ama waa ciidanka xoogga dalka ayuu ka mid yahay ayaa laga wadaa. Markuu la dardaarmayaa waa laysoo, wuxuu ka wadaa, "Dalkayga hooyo dunida ugu jeclahay," wuxuu yidhi, "degan jaw." Wow, way
Difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daale, daljir baan ahay.
Difaaciisa inaan dhiig u daasho kama daalee, daljir baan ahay, uu yidhi.
Dalkayga hooyo dunidaan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw.
Heestan waa hees qiso ama maxay ahaydee sawir weyn xambaarsan. Waxuu ka turjumayaa dalkaaga hooyo qiimuhuu leeyahay iyo difaaciisa qiimaha uu leeyahay. Anigu horta run ahaantii intaas way iga gadantahay. Wuu dardaarmay, degan jaw yiri, wuuna sii baxayaa. Okay.
Difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daale, daljir baan ahay.
Wow, waxaa kaloo iga gadmay way tiri inay duubeen aan malaynaya mise way tiri editing gareeyeen heestan. Wuxuu ku sameeyey wadada xarada ciidanka militariga oo kale, wado weyn ama wado dheer oo gaariga militariga u socdo iyo asigii labiskiisii wato oo shaqadii u socdo, wadadii soo socdo. Muuqaalkan qaabka loo duubay way iga gadan tahay. Okay, muuqaalkan Uu waddada asagoo soo socda gaariga ka daba imaanayo, inuu gaariga daba qabsado uu fuulayo. Horta muuqaalkaas muuqaal u egaa jiro ee nin fanaan weyn uu sameeyey ee Maraykan ah, Chris Brown ayaa sameeyey. "Don't Judge Me" aa la yihahdaa heestaas. Chris Brown aa sameeyey. Intaan waa qaabku uu sameeyey hadda Khadar Keyow, Chris Brown aa hore u sameeyey. Laakiin runta ma idiin sheegaa, dadka qaar waxay u arkayaan ama u malaynayaan Chris Brown ka koobiyey. No, Khadar Keyow anagu noo yahay Chris Brown, Soomaaliya o dhan uu Chris Brown u yahay, because qaabku u jilay iyo qaabka sida ay u socotaa isku mid ah. Marka waxaan leenahay Khadar Keyow, hore u soco.
Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado.
Shumacan damayni adaa ii daaray nuurkee, daa'in haddii ii oofsado. Aan ku soconna.
Intaad iga dambayso daryeelka ubadkeeniyo.
Xaaskii weli la dardaarmayaa. Daa'in haddii ii oofsado yiri, anoo difaaca dalka ku jiro, intaad iga dambeyso daryeelka reerkeeni iyo caruurta.
Dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Ayadaa lala dardaarmi. Waxaa layidhi daryeelka caruurteeni iyo dalkaaga hooye u istaag. Dalkeena hooye waa jecelnahay. Rabbi ha ka dhiga dal lagu soo hirto ee colaadan iyo caqabadaanna kor haysta Ilaahay uu naga kor qaada, insha Allah. Aan ku socono.
Shumacan dameen iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado, intaad iga dambayso daryeelka
Daa'in haddii ii oofsado, intaad iga dambeyso daryeelka
ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag.
Heestan waa hees wadaniyad ah, waa hees qiiro leh. Khadar Keyow, mar labaad waa ku salaamayaa saaxiibkey, runtii way iga gadan tahay. Aan ku socono. Waxaa iga gadan mataqaanaa, ciidamo militariga ayuu dhex joogaa. Ciidamo military oo madow inay yihiin qaarkood oo malaynaya, wiil Soomaaliyeed uu dhex joogaa. Exercise ayuu samaynayaa ama push up, push up ayuu meesha ku samaynayaan. Waxaa markay ku tusaysaa waa sida tababarka ama trainingka ama exerciseka militariga ayuu qaadanayaa laga wadaa. Oo ku socono. Waxaa kaleeto iga gadmay dharka militariga anidaa qaabka ugu labisan yahay. Horta uu kusoo baxay Khadar Keyow fit ayuu ka yahay, waa fit asagana wuu ka yahay, dharkana fit ayaa laga soo dhigay. Ma fahantay? Qashka waa anagaa reere fit ee waa fahansanahay. Ma aane alaabta si loo keenay hore kama gashanin, xariif waay, wuu soo habeeyey, fit wuu isla soo ekeysiiyey. Mar labaad waxaan ku leeyahay hore u soco, aan ku soconna. Waxaa kaloo iga sii gadan mataqaanaa agabkii militariga ee u dhan ayuu ku sameeyey heystaan, koofidii, boorsadii iyo weliba gaarigii gaashaanaa. Waxaan ku soconnaa.
Boqoshiyo dandansi maaqa, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 duruufuhu makara.
Dandaansi iyo dumashee dandaansi ma aqaana. Degan jaaw yiri, degan jaaw, dardaarka reerku wadaa weli.
Shaydo dowladaydan difaacanaya noqoshiyo.
Dowladdeedaan difaacanaya, waa run, dalka annagaan difaacanaynaa, waa midaan oo kaleeto midda loo wada baahan yahay.
Dandansi ma aqaan, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 duruufuhu makaraan dushaydo.
Duruufuhu yiri ma karaan dushayda. Okay.
Dowladaydan difaacanaya.
Dowladaydan difaacanayaa, war weyn. Waaw, maxaa kaloo iga gadmay marka mataqaanaa? Ciidamadii gawaaridii ku diyaarsan, dabcan taliye ayuu markaa yahay asaga, wuu amrayaa marka howlgal ama shaqaa loo socdaa laga wadaa.
Shumacan dameen iyo ada ii
Khadar Keyow, Heestan creativitygeeda iyo meesha lagu jilay runtii waa meel lagu faani karo, waayo ciidankaagii xoogga dalka ee difaacaya dalka adigoo dhex jooga.
Nuurkee daa'in hadduu i oofsado, intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag.
Degan intaad iga dambeyso, daani uufsaduu yiri, daryeelka ubadkeena iyo dalkaaga hooyo u istaag. Soomaaliya guul ayaan u rajaynayaa.
Istaag, u istaag. Shumacan damayn iyo ada ii daaray nuurkee daa'in hadduu i oofsado.
Shumacaan damaynin iyo adaa ii daaray nuurkee. Dabcan maamada reerkaa lalaba dardaarmaya. Daa'in hadduu ii oofsaduu yidhi, daryeelka ubadkeena iyo difaaca dalkaaga u istaag.
Intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag.
Waxaa kaloo iga gadan ciidamada markuu la hadlay, gawaarido dhan way wada dhaqaaqeen, howlgal in loo socdo kaleeto. Guys, horta heestan aan reactionka ka bixinaya run ahaantii waa hees wadanidid ku dheehan. Waxaa qaaday alfanaan Qadar Keyow. Anigu xaggeyga waa siiyey, way iga gadan tahay. Adinka xaggiinana commentiga ayaad kusoo qori doontaan. Dhammaan familkeyga waan idin jeclahay, waayo fanskeyga waa familkeyga, waa walaalaheyga. Adinka ayaan halkan idin fadhiyaa. Habeen walbana waxaan halkan usoo fadhiisto waa inaan waqti idin la qaato adinka. Waxaan leeyahay dhammaan team Boyhero inta ku cusub kusoo biiro familka Boyhero. Like, share, subscribe. Muuqaalkan haddaad aragtid waa muuqaal wadaniyad ay ku dheehan tahay, sii share gareey, like, share, subscribe. Cidda ku cusub kanaalkayga waxaan leeyahay kusoo bir, calaamada gambaleelkana dhagsiisa oo la socotid barnaamijyada aan mar walba soo diyaariyo. Waxaa kaloo halkan ka maqnayn filmaan aan idiin soo wada insha Allah. Waxaa inoo ballanaa marka next video habeen dambe insha Allah ee miiska reactionka anigoo fadhiya. Waxaan si qaas halkan aga salaamayaa ummadayda Soomaaliyeed ee aan isku luuqada nahay, ee dadka aan ka dhashay iyo dhammaan familkeyga. Marka familkeyga markaan idhaahdo, waa dadka aniga igu xiran, waa familkeyga, ayagaan wax ku ahay, waan idin jeclahay. Waxaa inoo ballan habeen dambe hadduu Rabbi raalli ka noqdo, idinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, in aan mar labaad halkan iskugu imaano insha Allah hadduu Ilaah yidhaahda, habeen dambe iyo reaction iyo miiska runta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.